Waa kulankiisii 10aad oo qayb ka ah kalfadhiga koowaad oo ay yeesheen xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya. Sheekh Aadan Madoobe oo ah guddoonka golaha shacabka ayaa shir guddoominayay. Ajandaha maanta markaasi xildhibaanada ay ugu areysanayeen kulankan waxa uu ahaa in markaasi la hor keenay xubno guddi oo ka mid noqonaya guddiga hirgelinta iyo dib u eegista markaasi dastuurka oo horey ay u soo meelmariyeen golaha wasiirada, balse xildhibaanada looga baahnaa inay ayaguna qudhooda ansixiyaan. Hase yeeshee waxay noqotay arrintaasi mid ay ka soo horjeestaan oo ay mooshin ka keeneen, waxaana mooshinkaasi baarlamaanka ka hor aqriyey xildhibaan Cabdulaahi Faarax Mire.
Maadaama aysan intaasoo dhan waxa weye waafaqsanayn intay dadka Soomaaliyeed waxa weye culays iyo dhib ay kala gelin lahayd, dad walaala-ana waxa waaye ay isku nicin ahaayeen, waxaan go'aansanay iyadoo aan dood iyo buuq badan aanan samaynayn inaan waxa weeye sida sharciga waafaqsan aan u soo jeedino, dadka walaalaha ana ay qalbigooda ay isu fiyoobaadaan, oo annagu waxa weeye dhexdayada waxa weeye aan iska qancinno, aanna kala garantanno. Waxay mooshinkan intaas waxa weye waafaqsan yahay, waxaana ku seexaan waxa weye xubnaha waxa weeye aan warqadda ku soo wada qornay oo gaaraya waxa waaye ilaa waxa waaye 11 waxa weeye xubnood.
Sidoo kale xildhibaan Daahir Amiin Jeesow ayaa inta kulanka uu socday waxa uu baarlamaanka ka codsaday in markaasi dib u eegis lagu sameeyo iyo baaritaan dheer dilka sargaalad Ikraan Tahliil oo ahaa kiiskeedii mid markaasi dib u soo laba qarxay, waxaana markaasi uu codsaday in kiiskaasi uu noqdo mid markaasi lagu sameeya baaritaan qoto dheer.
Baahida loo qabo in gabadha kiiskeeda si dhab leh loo baaro, in kiiskii Ikraan Tahliil guddi baarlamaani ah oo muxuu ahaay arrintaas isku soo dawo rido oo cadaaladda horgeeyo. Guddoomiye, waxaan kaa codsanayaa guddi khubaro ah oo baarlamaanka dhexdiisa laga magacaabo iyo guddi khubaro ah oo uu magacaabo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Isagana waanu u tegaynaa, waana ka codsanaynaa in labadaa guddi gabadhaa kiiskeeda loo magacaabo si arrintaas iyadaa loo turxaan bixiyo, meesha uu leeyahayna la dhigo.
Sheekh Aadan Madoobe oo ah guddoonka golaha shacabka oo kalfadhigan shir guddoominayay ayaa waxa uu sheegay in arrintaasi dib wadahadal looga gelayo loogana arinsanayo si baaritaan loogu sameeyo.
Xukuumaddii horena waqtigeeda dhammaaday, tii kale aan la dhisin weli lagu jiro, haddana baarlamaanka arrintaas meel buu saari doonaa insha Allahu, guddi aan u magacaabayna. Aad aad u mahadsan tahay.
Ajendihii labaad ee kulanka ayaa la gudagalay oo ahayd akhrinta xiroosaadka ee golaha shacabka, waxaana golaha baarlamaanka ka hor aqriyay qaar ka mid ah mudanayaasha golaha shacabka.
15, xildhibaanka yimaada kulanka oo ka soo baxa codayn dhacaysa sabab la'aan wuxuu mutaysanayaa ganaax gunno oo gaaraysa 15% gunnada bishaas.
Waa inay yihiin xubno ka tirsan golaha, waxaana soo magacaabaya guddoomiyaha isagoo la tashanaya ku-xigeenadiisa.
Ba, nabadgelyada, xasiloonida goobta iyo xubnaha golaha. Sa ama C, kormeerka iyo hubinta dhaqangelinta jadwalka safarada xubnaha golaha.
Ugu dambeyn waxaa kulanka soo xiray guddoonka golaha shacabka, islamarkaana waxa uu markaasi aqriyay magacyada guddi loo xil saaray ee markaasi miisaaniyadda ee 2022 si ay ugu soo shaqeeyaan, iyadoona markii dambe kalfadhiga uu soo xiray.
Xubnaha golaha shacabka u qaabilsan arrimaha miisaaniyadda magacyadooda waxay kala yihiin Xildhibaan Maxamed Daahir Nuux, Xildhibaan Xasan Cabdi, Xildhibaan Cilmi Maxamed Nuur, Xildhibaan Jaamac Maxamed Askar, Xildhibaan Xuseen Maxamed Nuur, Xildhibaan Qaali Cali Shire, Xildhibaan Cabdikariim Xaydar, Xildhibaan Dahaba Suusow Maxamuud, Xildhibaan Saalim Cali Ibrow, Xildhibaan Ismaaciil Ciid Maxamed. Waa 10 xildhibaan oo golaha shacbiga ah. Waxaan u wakiilinay miisaaniyaddii inay ku soo shaqeeyaan naguna soo celiyaan. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Shirkeena maanta maaragtay saasaa nooga eran yahay. Asalaamu calaykum.
Faadimo Cabdiqaadir Xasan, Raadiyo TV-ga Dalsan, xarunta golaha shacabka ee Villa Hargeysa, Muqdisho.